Maanta waxaa ka dhacay xalayto ilaa Baarsaaka ayay ciidanka jabaahiirtu waxay soo qabsadeen magaalada la yidhaaho Dhoqoshay ayay gaadhi ka soo kaxaysteen. Markii hore iyadoo nabad lagu baaqayo oo nabaddii la kala waxeysanayo ayaa nin hadlay dowladda ka midii, wuxuu yidhi: "Wax nabad la yidhaahaa ma jira, raggaa waan soo xidhxidhannaa." Markaa jabaahiirtuna caynkaa ayay ka xanaaqday. Markaa saaka salaadii ayay xalay habeennimadii bay ku guday Dhoqoshay, hal gaadhi bay ka soo qabatay, cidna wax may dilin. Markaa waxa weeye horta waa alxamdulilah haddaan dhimasho labada dhinac midnaba dhicin, laakiin waxaanu leenahay iyadoo nabad la wado in lagu baaqo haddana maaha colaad. Dowladdu ayadii baa colaadana raadinaysa, nabaddiina diidan. Markaa waxaanu leenahay afhayeenkaa ku dhawaaqay ee yidhi ha la soo qabto inuu Colijoog iyo mujaahidiinta kale, waxaannu leenahay arrinkaa khalad ayuu ku dhacay. Iyadoo odayadu wada fadhiyaan oo shirar ku socdaan ayuu arrinkaasi baabi'iyey shirkii iyo wadahadalkii. Markaa waxa weeye haddaannu nahay ciidanka, ma garanaysaa, madaxdiisii sare ee Dulmidiid, nabaddii halkaa ceel buu ku riday la waday ee odayadu wadeen ee xildhibaanadu wadeen ee cid waliba waday. Xalay markii 1dii habeennimo la hadlay ayaa warkaasi uu kala bedelmay. Markaa jabaahiirtiina xalay salaaddii bay gudday, waa kuwa baabuurta soo qabtay, qaar kalena howlgal kale ku maqan yihin. Marka intaas ayaan ku soo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahu akbar.